Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland, Dr Edna Aadan, mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, iyo mas-uuliyiin sare oo ka socda hay'adda doTERRA ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray cusbitaalka Sanaag Special Hospital, oo ah cusbitaal casri ah, kaasi oo shirkadda Asli Maydi ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay cusbitaalkaasi ka soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan oo iskugu jira cuqaal, waayeel, madax dhaqameed iyo haldoorka bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Xuseen Digaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee cusbitaalka Sanaag Hosbitaal, waxaana uu ka warbixiyey sida uu dabooli doono cusbitaalkani baahiyaha bulshada.
Maamul ahaan Sanaag Speciality Hospital, runtii waxaanu furnay cusbitaalka 13-kii April. Soft opening yar baanu furnay. Waxaanu shaqaynaynay OPD-ga, outpatientka, bukaan socodka. Waxaanu aragnay 770 patient ah oo ka kala yimi Sool, Togdheer, Saraar, Sanaag iyo qaybo ka mid ah Puntland. Waxay kutusaysaa baahida loo qabaa intay leeg tahay. Sanaag keliya uma aanan adeegeyn, dad meelo kale oo durugsan ka yimina runtii marka ay maqleen cusbitaalkan iyo tayadiisa way noo yimaadeen. Aada baan ugu faraxsanahay 25-kii inaynu maanta furno cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital oo aan la sugayey 3-dii sano u dambeeyey. Cid kasta oo ka qayb qaadatay maalgelintiisa aada bay ugu mahadsan tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo iskugu jira mas-uuliyiin, boqorro, salaadiin iyo cuqaal oo dhankooda soo dhoweeyey cusbitaalkan oo ay sheegeen in si weyn baahi loogu qabay.
Waxay noo soo kordhay adeegan caafimaadka haddana ku cusub oo ay noo fuliyeen partnerskan iska kaashaday, Asli Maydi, doTERRA iyo Healing Hands. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Adeegiinana waa loo baahnaa. Adeegyadii caafimaadka oo jiray unbay kaabaysaa haddii ka dhigo.
Waxaan islahaa kolleyba marka cisbitaalkan oo kale laydiin furo, in badan baa laga maarmi doonaa dadkii dibadaha loo qaadi jiray ama meelaha la geen jiray, haddii ay suuragal noqoto in baahida aynu u baahannahay oo dhan laga helo. Waana rajeynayaa insha Allahu mustaqbalka soo socda inay noqon doonto inaan Turkiga cid la geyn ama Hindiya loo qaadin ee aynu halkan ka helno wixii looga baahnaa.
Waxaynu leenahay Ilaahay haynoo aqbalo cusbitaalkii barakooba ee tacabku inaga galay, ee ninkaa odayga ee Barkhad iyo saaxiibadiisa ka galay, innagana inaga geliye. Ilaahay haynoo barakeeyo, innagaa iska leh, reer gobol Sanaag baa leh, ma kala lihin.
Waxaan leenahay cusbitaalkani intii uu furaayo haddeer wax ka dhibnaayeen, wax badan buu qabtay. Dadku aad bay uga faa'iidaysteen, gobollada kalea laga yimi. Ciddii macnaha had iyo joor waa cusbitaal furan. Qofkii ama yimaada waxaa loo sheegaa magaalada de in cusbitaal cusub laga furay oo aad iyo aad tayadiisa u sarrayso oo dawadiisa dibadda looga keenay. Waxaanu leenahay ciddii ka soo shaqaysay jasaa Allahukum khayr.
Waxaan isleeyahay sheekadii la odhan jiray Ceerigaabo waa lagu koraayo looma koro, Barkhad baa beeniyey.
Waxaan leeyahay horta ha loo duceeyo Barkhad. Dhakhtarkan maanta halkan xadhigga laga jarayo waa dhakhtaradii loo tegi jiray Turkiga iyo Hindiya iyo Malaysiya iyo lacagtayna dhameeyey. Maanta isagaa inoo suuro geliyey in Ceergaabo laga dhiso oo uu ka shaqaynayo, oo maanta qof waliba halkaa intuu yimaado hawlihiisa loogu qabanayo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil, oo mashruucan si qalbi furan iyo jeeb furan u galay hawsha dhakhtarkan. I would like to thank Del Toro, David Sterling, the entire team at
Dr Edna Aadan, Barkhad Jibriil Xasan, mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, iyo xubno ka socday hay'adda doTERRA ayaa geestooda iyaguna ka warbixiyey hanaankii dheeraa ee u soo mareen hirgelinta mashruucani.
Waxaa maanta sharaf weynay ah gobolkii aan ku soo barbaaray ee aabbahay aadan dhakhtar ka shaqaynayay 52-kii, 53, ee ahaa meeshii aan ku hindisay in haddii Ilaahay idaayo inaan yoomka ayaam cisbitaal dhisi doono. Meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala niyaddayda iyo qalbigayga ku beeray inay ahayd Ceerigaabo, Ilaahay igu simay ee igu soo celiyay anagoo badqaba, igu soo celiyey si aan markhaati uga noqdo munaasabadan qaaliga ah. Ilaahay igu soo waa mahaddaa leh. Waxaan leeyahay hooyooyin aynu ilaashano cisbitaalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya doTERRA, hay'adaha iyo sharikadaha Jibriil Foundation, Healing Hands.
Sanaag Response Medical, Remote Medical Support, and all who have taken part in making this project a reality.
Ka sheego, anigu waxaan ku dhashay Carabaha, Imaaraadka, Abudabi, Ingiriis baan kusoo barbaaray se, laakiin Maxamuud Raagaa sheego yidhi odayga aabbaha Ilaahay u naxariista, intaas wuxuu iga sheekey jiray Cerigaabo, meel Cerigaabo la idhaaho, Cerigaabo, Cerigaabo, Sanaag, Sanaag. Dee waxaan filayaa berigan imid dalkan, hoolkan inta leego kale muu ka dhisneen. Iska daa maca dhakhtar, iska daa dhakhtar, hoolkan inta leegba ka dhisan. Qoladan doTERRA iyo Healing Hands berigan heshiiska la galay, heshiiska waxaan kula galay qodob baan ku daray. Markaan anigu taydi dhamaystay de waxaan ku waryaha waa dadkaygina maxaa la siinaya, dadkaygana maxaa la siinaya? Waa kaas wiila yaabeen oo dadkaaga anugu mu ahayn. Baan ku uri adeer, waxaan ka imi gobol qaaradda Afrika ugu busaarsan oo dalka Soomaaliya ugu busaarsan oo goonistaag ugu busaarsan oo gobolka ugu busaarsan. War dadkayga maxaa lagu soo celinaya? Dadkayga maxaa lagu soo celinaya? Waa taa horumarkii raggii yidhi dhagax dhigan waa lagu kufaya, ragba meelaha ka qaylqaylinaya. Waxaana carabkiina waa lagu kufaya, carabkiina dheer baa lagu kufaya.
Ladies and gentlemen,
Rag iyo dumarba,
this hospital will become a beating heart in your community.
cusbitaalkani Wuxuu noqonayaa mid wadnihiina noqdo, idinla shaqeeyuu noqonayaa.
We commit to be partnered with you through thick and thin.
Waxaan noqonaynaa kuwo idinka idinka mid ah oo idinla shaqeeya, up and down, si kastaba idinla shaqeeya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan iyo maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahim oo si wada jira ugu bogaadiyey waxqabadkan ballaadhan oo shirkadda Asli Maydi iyo hay-adda doTERRA si shaqo wadaag ah u hirgeliyeen.
Waxaan mar ka hore u mahadnaqayaa Barkhad Jibriil oo runtii hindisahan lahaa, kana rumeeyey hindisihiisii. Bini aadamku markuu wax wanaagsan qabto, xaq wuxuu leeyahay in loo mahadnaqo, laakiin innagu caado waxaynu leenahay in qofka waxa wanaagsan qabanaya, maxaan ku dhahday, lugta la jiido. Waxaan beri dhexdaasa maqlayay dad lahaa oo ku sheekaynayey cusbitalka annagaa naloo soo dhiibay, ah nala ku soo wareejiyo, dad maryo casahoo reer miyahoo leh. Ya waxaan la yaabay, warma guri bay ka dhigan lahaayeenoo miyay seexan lahaayeen? Xaggee u kaxaynayaan marka lagu soo wareejiyo? Waa ayaan darrooyinka jira. Waxaan leeyahay cusbitalka waxaa muhiima in la joogteeyo maamulkiisa iyo nadaafaddiisa.
Waxaa kaloon u mahad celinaynaa shirkadda ama Jibriil Foundation ama Asli Maydi Barkhad. Waxaa loo baahan yahay, sida hortayba laga wada dhawaajiyey, reer Somaliland in horta la isku daydaa habboon oo horumarka iyo lagu tartamo, sida wax loo horumarinayo dalka loo dhisay lagu tartamo. Ilaahay ha ka abaalmariyo, isagoo ganacsanaya ayaa wuxuu halkaa horteenna ku qiray, maxaan ku dhahay, waftigaa kale socdaana u markhaati fureen markay ganacsigoodii ay fushadeen inuu yidhi: "War dalkaygii iyo dadkaygii maxaan ku celiyaa?" Taasi ayaa waxa ay tahay midaan marnaba runtii la iloobi karin.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.